Ka xanuunsanaya halkaa ku dhimanaya ee nimanka cadowga la dagaalamaya, mas-uuliyad baa saaran inuu kelmadda u yiraahdo oo yiraahdo war ragga meesha waxa lagu taro. Laakiinse in laga difaaco oo la yiraahdo Siciid waxa weeye cudhaadh loo soo qaato, adeer, waxa weeye dee ma qabato dadka. Dadku dee dhir maaha, waxa weeye inay deni u baxdo. Dadkani qabiilay ka yimaadeen, qoysas bay ka yimaadeen, carruuray ka yimaadeen, xaasas bay ka yimaadeen. Nimanka meesha ku dhimanaya ma dhir baa laga soo guray? Ma ina deni baa lay u baxdaa dhirtu? Warnimaya, waxaa la doonayaa inuu caqligu idin shaqeeyaa la doonaya. Dadka waxa weeye aragti gaabka ee waxa weeye beelahaan ku difaacaya ina deni ee maxaa hadalkaa loo yiri, waa dad xumaan wada oo dadka waxa weeye jaa'ifiinaya. Waa la isweydiinayaa meesha rag baa adeer ku baxaya, rag baa ku dhaawacmayo, guryaha lagaga tegaya, waa xabaaliyo ninkeed loo kala teg wey. Waxaa la doonayaa markaa muhiimaddu waxa weeye in cadowgaa meesha laga saaro, si kasta ha looga saaro. Laakiinse waxa weeye wixii soo gala caalamku bixinaya intuu faraqa ku shubto uu Boosaaso dhex seexdo, dee adeer ma qabato ragga. Waxaa nimankaa saraakiisha ka hadal siinayaa dee waa kul dheriga maxaa kul waxa weeye karka ka keena, dee kulkaa ka keena. Ninku waa hadlaya. Waxa weeye raggu hadday waxa weeye yidhahdeen war waxa naloo soo biiriyo, wixii aan u baahannahay hanala yira hanaloo keeno oo yaan layska kaayo dhegamarin. Warta adeerayaalow, ceeb maaha arrinkaas, arrin ceeba oo la ceebsado maaha, waana dulli iyo wax magarato wey ninka halkaa wax ka dhex dayaya.
Waay, soo dhig, soo dhig, waay. Waay.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa soo celiyey.
Waay, ina boqor, soo dhow.
Anaa ku xiga miyaa?
Codkan shidaya markaas ogsiinaya arko, sug saaxiib, codkan shidaya goorta gabadhaas ka baxday.
Waa inaad codka inoo daar, anigu hadda soo kacay, codka inoo daar, dhegeysanaya, codka inoogu celi.
Waan ku celinaya.
Kilwa codka ugu celi dadka, codka ma fahamsanaan.
Gacantaan ku haya, gacantaan ku haya.
Waa laga guulaystay, wayse joogta saddex ujiidiin. Waxay isticmaalaysaa dagaal, afar dagaal baa lala galay, waa laga guulaystay, wayse joogtaayo, way badantaho, way buuxdaa. Waxa weeyaan argagixiso weeye. Waxay isticmaalaysaa qarax, waxay isticmaalaysaa baabuur qaraxa, waxay isticmaalaysaa miino dhulka lagu aasaayo, waxay isticmaalaysaa isneebar. Waxyaalahaasoo dhan bay adeegsanaysaa. Tabarteedii weynayd waa miiqantay. Dagaalka mar dhow waa la kala baxayaa bisha tan gudaheeda. Qolo uunbaa jifida jiidaysa, ama Daacish baa laga adkaanayaa ama ciidamada Puntland baa laga adkaanayaa. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, haddaad wax qabanaysaaniin oo waxqabadku idinka dhab yahay, dad idinka idinla midabaa taladooda iyo tayadooda iyo muruqooda iyo maalkooda intay meel isugu geeyeen dekada ku dhistay. Idinka waxaa la idinka baahan yahay logistico maanta dalka lagu xoreeyo weeye, haddaad awoodi kartaan. Qofkii qof lacag isaga dira ama 10kii qof oo qof lacag u diraana waxba ma ay qaban. Dad baa waxaa laga sheegayaa dowladdaanu lacagta u diraynaa. Dowladda cashuurtii Boosaasa lagaga qaadi jiray ganacsatada Boosaasood, raashin iyo bagaash iyo alaab bay ku baraxanayeen. Tani way ka hoosaysaa. Haddaad dowladda u didhaaniin, waxay noqonaysaa waxaad libin iyo weji ku raadinaysaaniin. Wax cidi idinka baahantaa maaha. Dowladda adduunka oo dhan baa taakulaya, cid walbaa taakulaysa. 10 malyan, 20 malyan, 15 malyan oo taakubaa Saciid Cabdullaahi Deni loo soo dirayaa. Hal qoriyo isnebar oo cadowga aanu iskaga difaacno iyo hal cagaf oo aanu waddada ku goyno meesha qaraxu naga soo gelayana noogu gadi maayo. Waxa weeyaan nagana yeeli maayo. Waxaad yeeshaan marka waxa ha ku habsaaminina. Waxaad u gudubtaan inaad guddi samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad madax samaysataan, waxaad u gudubtaan inaad ismaqashaan, waxaad u gudubtaan inaad taladiina midaysaan, waxaad u gudubtaan inaad maalkiina midaysaan. Intaan nala ka adkaan oo cadowgu naga adkaana, haddii aad wax qaban ka dhaanin, wax nala qabta. Markaad maalkiina midaysaaniin, taladiinana midaysaan, muruqiinana midaysaanna, waxa weeyaan cid gaara waxa siinina, nala soo hadla. Markaasaanu haddii aan laydmo shayada aanu u baahannahay iyo meesha laga heli karo iyo cidda keeni karta aanu isweydiinaynaa. Laakiin macno noo samayn mayso, ciidanna ii badbaadin mayso, nin fartu go'day noo badbaadin mayso haddaad galabta 2 milyan, 3 milyan noo soo didhaan. Waxaa wax noo ah oo waxtar noo ah oo difaaca dalka iyo dhimashada iyo dhiigbaxa aad nagagala qaybgeli kardhaanin inaad noo gadaanin aaladda lagu dirirayo cadowgu nagala soo horkajeedo, inaad noo gadaanin.
Meesha laga heli doono, waktiga la heli doono, qiimaha ay joogto, dib baan ugu noqon doonaa markii wax idinka diyaar garo baabuur qarax. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daacish laba dagaal, saddex dagaal, afar dagaal baa lala galay, waa laga guulaystay, wayse joogtaayo, way badantaho, way buuxdaa. Waxa weeyaan argagixiso weeye. Waxay isticmaalaysaa qarax, waxay isticmaalaysaa baabuur qaraxa, waxay isticmaalaysaa miino dhulka lagu aasaayo, waxay isticmaalaysaa isneebar. Waxyaalahaasoo dhan bay adeegsanaysaa. Tabarteedii weynayd waa miiqantay. Dagaalka mar dhow waa la kala baxayaa bisha tan gudaheeda. Qolo uunbaa jifida jiidaysa, ama Daacish baa laga adkaanayaa ama ciidamada Puntland baa laga adkaanayaa. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, haddaad wax qabanaysaaniin oo waxqabadku idinka dhab yahay, dad idinka idinla midabaa taladooda iyo tayadooda iyo muruqooda iyo maalkooda intay meel isugu geeyeen dekada ku dhistay. Idinka waxaa la idinka baahan yahay logistico maanta dalka lagu xoreeyo weeye, haddaad awoodi kartaan. Qofkii qof lacag isaga dira ama 10kii qof oo qof lacag u diraana waxba ma ay qaban. Dad baa waxaa laga sheegayaa dowladdaanu lacagta u diraynaa. Dowladda cashuurtii Boosaasa lagaga qaadi jiray ganacsatada Boosaasood, raashin iyo bagaash iyo alaab bay ku baraxanayeen. Tani way ka hoosaysaa haddaad dowladda u didhaanin.
Kala hadlaya yuu ahaa. De kulligan Soomaali baynuna waxaynu aaminsanahay intaas iyo in ka foolxunba in xaafadaha si hoose laysagala hadlo. Qofka waxaan ka duubay oo soo gudbiyey baa wuxuu yahay qof aad u dhaqan xun oo xumaanta iyo fawaaxishka iyo wax mala awaal oo aan macno badan u samaynayn bulshada la wadaagaya. Doodduna si bayna ka khariban tahay oo mar reer baa la aadaysaan oo mar shakhsi baa la aadaysaan oo waxa fiican. War wiilkan wuxuu ka hadlay iyo arrimaha uu soo jeediyey ma dhaliil jirtabaa, ma Puntland baa wax akrinaysa, ma isagaa khaldan? Doodda inay halkaa u dhigtaan bay ahayd. Looma baahnayn dooddu inay noqoto reerkiisa iyo haybtiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo in wax lagu tilmaamo ama eeda loo jeediyo. Runtii waxaan qabaa anigu wax macno weyn hadda ku jira oo dhaliila ama cadow macno siinaya inaysan halkaa iga muuqanayn oo ay ahayd nin ka hadlay arrimo yaryar oo u baahan yahay tolkiisna kala hadlayay. Walow aynaan ahayn Puntland meelay arrimaha uu sheegay sida cagafta kale hadda uu ka hadlay meelay ugu gargaari weyday ama ay ka samooyeen. Markaan fiirino marka dagaalka socda ee xaaladaha jira iyo khatarta Puntland ay ku jirto iyo xukuumadda maanta talada haysa, anu mucaarad baan ku ahay shakhsiyan. Haddana marka aad fiirisid doorka ay qaadatay iyo dadaalka ay waddo, dee hul haddii la galo cilladu waa imaanaysaa. Mid iyo laba iyo ka badanna waa imaanayaan. Kuwii baraha bulshada cilladahooda iyo eedooda ka faafin lahaa inaynaan ahayn baan aaminsanahay haddaynu nahay dhallinyaradii Puntland. Maanta wiilasha buuraha ku dhimanaya oo faamilada qaybtood saddex saddex iyo laba laba ay u dhimanayaan, inaynu u aragno wax yaroo iska fani ah oo aynu falanqayno amba qofba si u jiito, anu waxaan arkayna magac dil tahay. Runtiina nin saxafi oo odaya oo mujtamac badan dhegaysanayana waa tahay. Inaad TikTok codadkaa ka shididna niyahow ilama qurxoona. Wixii Puntland ka khaldan waa waxna ka khaldan, wixii ka khaldan Ciise Yulux waa waxna ka khaldan. War waxaase u sixi karnaa, cadowga se uga hortegi karnaa, maxaa inoo muhiima, maxaa inoo danayn maanta joogna? Laakiin ilama aha in reer iyo shakhsi iyo cid cid la ataagareeyo.
Waayahay saaxiib, aduu macallin salaam baa tahay marka.
Ma qabiil baa la isweydiinaya meesha?
Waxbaan ku weydiiyey dhaliil baa soo jeedisay, waxbaan kaa oranaya horta waxay dhade waxbaan kuu weydiiyey.
Nin reer Puntland ah. Maya, Cali Salebaan ma ahayn adeer.
Aye sacadee marka waayahay miyaan ku garaacnaa? Ile waxbaa dusha naga saartay aan oranay. Ninkaas wuu hadlay, wuxuu ka hadlay meesha waxa ku jira waxa weeye dhaliishaasaa ku jirta, dhaliishaa ku jirtan dee ciidanku inay la qabaan bay noqonaysaa maadaama isagu wax sheegay anuma annagaan wax sheeg.
Hadda wuu hadlay, laakiin qof baa duubay waxa hadde ha hadla dhaliisha uu ka hadlay.
Annaga ku nidhi soo hadl.
May dhaliisha
Hadduu reerkiisa wax weydiisanayo, reerkiisa hadduu wax weydiisanayo meel dowladda eedayaba.
dowladdu wuu eedayn karaa haddii ay jirto mooye. Ma anu ma haynaan ku idhaa hadda.
War maxaa kastaa dowladda laga eedayo muu la hadlo madaxweynaha iyo xagga kor ka wareego, maxaa wareeriyey?
Dabcan dee isaga aragtiisay noqotay, anuu taa hadda ma kaaga jawaabi karo sababteeda.
Dee annaga artiisa falanqeynayna marka dee u kaada adigu yaan ku jiidan.
Laakiin midda aan qabaa waxay tahay, aan soo gabagabay dee hadalkaa dhex gelinaya niyahow. Marka waxaan qabaa anigu ninka hadda wax macnole oo ka dhex muuqdo ama eeda ama rag dhahaya furin ha laga saaro.
Waa aragtidaada.
Hadda taydaan dhammaysto inaad er bilaa caleyg.
Soo iskaga degaa.
De hay, waa aragtideeda dhade.
Maxaa khaldan? Ha dee anugu dee taydaan ka hadlaya, haddaan maa taadaan ku hadlaya, afkaygan ku hadlayaa. Marka inaad muhiimaddu waxa weeye, ninkaa wuxuu ka hadlay wax naxliyo hadda macnale ku jira ma arko. Reerkiisuna la hadlayay. Dee xaafad kastana intaas iyo in ka fool xun waa lagaga hadlay oo dhaliilah. Markay xaafaduhu wada hadlayaanna wax ma kala qarsadaan, wixii markaa jiro baahiya waa laisu gudbiyaa. Laakiin shakhsiyaad xun baa iska jiro oo dadkii hadda aalad fool xun baa timi oo waxbaa la iska duubanayaa oo dadkii lala wadaagayaa. Macno laga helaya wax laga faa'iidayna garan mayo hadda oo ku dhex jiro oo macno leh. Taasaan ka leeyahay. Tan labaad oo ah inuu furin ka baxo iyo eede isaga loo jeedinayey. Waxaan qabaa kulligan haddaynaan been isu sheegayn, dee tani maalinkii furintaa la galay meelaha uga adag buu ku jiray. Ciidankiisu waa la'aanayeen waana dhaawacmayeen. Dhaliiluhu waa hadda soo jeediyeyna wax badan aniga ilama saxsana inay jiraan oo aragti ahaanteyda markaan qiimeeyo wax badanna waa waxa laga yaabaa inay wax ka jiraan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, nima yahow, yaan macno badan loo yeelin dooddaa, yaana si kale loo arag, yaana lasii faafin waxaan macno badan samaynayn. Dowladduna waa ka jawaabaysaa haddii ninkaasi xogtiisa iyo codkiisa hadda uu soo baaho baraha bulshada yimi.
Waayahay, soo dhig. Soo dhig.
Isagoo reerkiisa la hadlaya. Marka intaas ayaan dhihi
Kilwa igu xija aniga marka.
Haye. Injineerka ka horey, laakiin adoo waxaa tiri codka.
Haye, haye. Haye.
Injineer, haye.
Hadal.
Arkil waa aad baa umahadsantahay iyo asxaabta stageka saaran. Anigu sida codka haddaa fikirkay ka dhiibto, ninkaas nin qoyskiisa la hadlaya oo weliba si hoose u hadlaya oo weliba xataa caddaynaya dagaalku inuu ka go-an yahay. Inagu waxaan ognahay 2017-ka markii laga soo bilaabo ninka Ciise Yuluuxa xataa in sariirtiisa qarax lagu xiray, wallaahi bilaah uu ka badbaaday. Marka ninkaa horta waxa weeye dagaalku nin mujaahid ah oo dagaalku ka go-an yahay weeye. Arrintaas arrin gubaabaa bay ahayd uu tolkiis gubaabinayo inay deegaankooda xoreystaan. Tusaaluhu soo qaato waxaa ka mid in dadka qaybtooda xataa dekada ay dhisteen isku tashi darti. Wuxuu ka wadaa yacni isku tashi xataa inaad deegaankiina ku xoreysataan oo wixii xataa dowladda ama annagana soo marisaan. Annagaa deegaanka ku dhalanay, annagaa geedgeed u naqaana, annagaa wixii logistico loo baahan yahay annagaa fahmana. Marka hadalkaas anigu wax aad u buuran oo aad loo buunbuuniyo uma arko. Ciddii barnaamijka tolkiis codka uu kula hadlaya bannaanka keentana cid cadowga u shaqaynaysa oo Daacish la shaqaynaysa cid oo gruupka ka soo qaaday. Waxaan u malaynayaa codkaas cod WhatsApp group uu dhigay inay ahayd oo tolkiis wax kaga codsanayay. Ciddii faafisay oo soo bannaanka keentana cid Daacish la shaqaynaysa ahayd. Marka annaga ujeedada ugu weyn oo hadda inoo taal dadkeena iyo dalkeena waxa weeye sidii nimankaas diinlaawayaasha laskaga qaban lahaa. Hadalkaasna hadal wax buuran ku jira ilama eka. Ninku madaxweynaha waa dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, cid difaacasana ninku madaxweynuhu u yahay, annagana madaxweynuhu noo yahay, waxna waa laga sheegi karaa. Qofkii ninkii durbaantu taaliya ilaaq dalbay madaxweyne muxuu noqonayaa hadda wax laga sheegin? Annagaa ku taageersan ciidanku inay fikirkooda ka hadlaan, wixii dhiman ay sheegaan, iyagaa goobta jooga, iyagaa geedgeed u yaqaana. Arrintaasna waxa u arkaa in uu tolkiis la hadlayay oo fikriyan mataqaanaa uu lahaa deegaankiina xoreysta maal iyo muruqba, waxaan ininka inay kasoo goyn Cali Salmaan oo laguma xoreyn karo maadaama deegaanka ininku u badan tihiin. Waa fikriyan anigu sidaan u arko. Hadalkaas hadal la buunbuuniyo wax weyn ku dhex jiraa ilama aha. Haddii dowladdu haday gaadhana wixii dhiman oo logistica oo ka dhiman ciidankana waa waxay la tahay waa lala garab istaagi doonaa. Tolkiisna hadda waa la hadlaye. Waxa weeye hadalka nina si u qaaday nina si u yiri, dadku si kale u fahmaya hadalka. Marka ninkaas deegaanka cid uga lex jeclo badan ma jiro. 2017-kii ilaa ma hadduu dagaalka ku jira, furmaha ugu adagna waa ku jira, qaraxyaha sariirihiisa loogu xiray, hantidiisi waa ku burburdhay, gaadiidkiisi waa ku burburay, raggiisii baa ku leeday. Waxa weeye meel uu waxa weeye doc faruur ka sameeya anigu uma jeedo, laakiin arrin si hoose ah oo gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaya waxa weeye uu tolkiis ula hadlaya arrintaas ahayd. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Iyo dhegeyso saaxiib, Codka ma inuu u diray mise reerkiisa u diray?
Saaxib.
Horta intaa noo cadaynay.
Codka cod faamili ahaan loo diray bay ila ekaa aniga sida dadku wada sheegaya.
Maxaa loo anuma anagaa keenay marka codka meesha maxaa noogu calcalaysaa ninmayo?
Maya, adiga maaha, adiga kilo adiga ka hadli mayo.
Inaa igu wada
Adiga maaha, adiga maaha, war adiga maaha, adiga maaha.
Ina Muumin tolkama laga saaray?
Waa qaar baldaa.
Macnaha ciddii faamiligooda iyada oo banaanka keentaan ka hadlaya ininka dembi kuma liidin bahda miidiyaha macnaha.
Dee idinkuma Atanba tolka lagama saarina, maxaa kaaga tolka looga saaraya?
Horta waa la dheer wax kale dheerisay waxaas Daacishtii qurubka ku cilbaxay, annagu dhul baan difaacanaynay. Dhegeyso, so muxuu u keenay cuqdadu, muxuu sala ka qabo u keenay u kaadi muud galnay, anaa ku siinayna mikrofoonka hadaa u baahan tahay. Ku soco, injineere.
Saaxib kilwow kulwow kilwow, Inaa argacali horta adiga kuma haysto bahda miidiyaha ma haysto, laakiin ciddii codkan loo duubay baan ka hadlaya, ciddii codkan loo duubay ilaa codka adiga kuma soo duubeen, anna iima soo duubin.
Hata waa ka Qadar joogo hor u tag. Aad iyo aad mee saaxib de codkooda anagu war weeye suuqu yaallaa, ma garatay? Wax warka aana cidna looga mageysan maayo, walaa Ciise walaa Deni, ma garatay?
Haa, saas weye saaxib. Aad iyo aad, aad iyo.
Wixii soo baxa oo warka anagu shaqaan ku leenahay, waa ka shaqaysanayna, waa ka shaqada iyada aragtida.
Maya, waa la falanqaynaya, khasab wey waxa ma in wax la isdhaho ba.
Laakiin annagu Ciisena duulaan kuma nihin, eeg, Ciisena duulaan kuma nihin, Denina u hiilin mayno.
Sax weye, sax weye.
Hadda annaga waxaa noo muuqata in Deni lagu eedeeyey inuusan ciidamadu u sinnayn, ninka hadalkiisa marka la qiimeeyo oo si fiican loo dhegeysto.
Maya, taas waa khasab. Warbo hawl hadday hadda daga.
Hadda haa, sniper baa lay diiday buu yidhi, cagaf baa lay diiday, lacagta Deni iyo reerkiisaa cuna.
Sax.
Hadalkiisu saas u dhignaa ninkan. Marka inaan anagu wax falanqayno un weeye, anagu dee laba reer ma kala jecel, iyagaa Islaam Salaam Maxamed Islaam oo yaa atam iyo lagu soo galgalaan atam ninka u baahan Qadar buu joogaa, u dalxiis tago, u dalxiis tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaa saaxib, cid kaaga lex jecel badan laftigaada ma jirtee. Waxa weeye wixii meesha yimaada waa la falanqaynaya, taas yaa laga xumaan.
Ey dhegeysto waay, ina boqor soo dhow, waa ku siina Cabdinaasir oo ii kaahay saaxib.
Inaadan horta waan dhowahay. Codka waan dhegaystay, haddaan wax fahmay, ma fahantay? Markaan codka dhegaystay baan fahmay. Horta inaan halkaa waxaa kaaga muuqata dayacaad aad u fara badan oo dhaliilo ay dowladduna qaadanayso, isaguna uu dhaliilo ku leeyahay, dowladduna ay ku leedahay. Okay.
Muud baa gashay inaad muud ka bax.
Dah haa, ma inaad anaa galay oo ka soo baxay. Horta dhaliilo badan ee dowladdu leedahay ayuu halkaa ma taqaannaa horta inoogu daaray. Ninkan codka saa una u fahmay, faamiligiisu la hadlaayey ama qoyskiisa ama WhatsApp ha noqoto ama dad dabadaha ku maqan ha noqdeen, faamiligiisu la hadlaayey. Dhaliilaha marka ku jira wuu cabanaya, wuxuuna leeyahay bartaa rajo xumuu ka muujiyo maanta, kalsooni xumuu la geliyo. Wuxuu leeyahay ama iyagaa guuleysanaya qolyihii magaxa duubnaa ama anagaa guuleysanayna, ma fahamti? Dee anugu waxaan ogaayay oo dhulka badanka laga safeeyay oo guusha ee Puntland raacday oo ma taqaannaa ii sheeg halkaas adeecadaha la soo dhigay inaynu guuleysanay oo dadka ma taqaannaa la bahalkeenayay. Hadda wubayna niyad jabiyey, wuxuu taagan yahayba isbuucyadan soo socdaa miyagaa guuleysanaya ma inagaa guuleysanayna. Timir lafaa ku jirta, maadaama isagu meeshii uu joogo dagaaladu ka dhacayeen, xog badanna uu hayo, wixii jiran uu arkayo. Horta xaqiiqdu soo gudbiyey in meesha ma taqaannaa ay weli cadowga sii fadhiyaan, yacni inagana gacan sarreeyaan buu horta ina tusayaa codkaasi. Dhaliilo way jiraan oo dhaliilo waxay ku jiraan dee ragga haddii la hubeeyey oo meesha la geliyey, dee waa in hubkoodii iyo waxay rabaan iyo qoryahay rabaan iyo cagaftoodii lala dabagala. Meesha bariiskan baas oo gawaarida lagu gurguranayo oo qolo walba bariis baanu keena, bariis baanu keena, meesha bariis la'aan baa ka jirtay mise ari la'aan baa ka jira? Reer walba laba tiro ariya iyo tiro bariis, kiilo bariisa bay ururinayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ragga meesha hub la'aan ba ku haysa, in ragga hubka la siiyo oo bariisyadan la bixinayo oo jaaliyadu bixinayaan la joojiyo. Jaaliyadu bariis ma bixinayaan, ganacsatadii Puntland ama reer bari meesha bariiska kaga go'day ariga meesha ma ari isu aba hal mar.
Nadhaan kilwow dee ma nin walba mar darsaa.
Isugin adeer maahe,
Waxaan
Cabdinaasir, hadalka waa lagaaga horreeyey.
isugin adeer anaga war in adeerna sug hiidkayna gaari bisinkee.
Saaro sug saaxib.
Anugu marka waxaan kula talinaya ganacsatada reer bariga ah, walaala meesha bariisyo iyo ari logama baahna, meesha hub baa la rabaa. Raggu way cabanayaan, saraakiisha ugu sarreysa weeye.